Waxaad wadaana garanayna, meeshay ka yimaadeena garanayna, sidaa u socotaana garanayna, meeshaa u socotaana garanayna, waxaad wadaana garanayna. Waxaa qurunkaa naga joojiyo ma Khadiija, adiga iyo Sacdiyaba waa gartiin waayo. Warkii maaragtay yani gabadhaas Maryan Xaaji ay ka tooba keento, Ilaahay ka soo celiyey, inaad xambaarsan tihiin anigu waa idin ogahay warkii aad xambaarsan tihiin. Marka waagii baad hoosta gasheen. Marka dowladdii hadda cilmaaniga ahayd oo aad rabteen aad timid hadda, dowladdii cilmaaniga ahayd oo adinka maarata idin mathalaysay ayaad joogta hadda. Marka inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad saad rabtaan u hadashaan oo waxaad rabtaan aad samaysaan, dee gara idiin gaartay. Sababta waxa weeye dowladdii miyaa joogta? Waa run, ra-iisul wasaarihii hortiina maaragtay yacni ka maaragtay idin khudbaynaya, madaxweynihiiyaa kulley maaragtay xataa idin salaamaya. Marka haddaba xataa magaalada waa la kala yaqaanaa, waxa weeyaan waa la kala yaqaanaa meesha dowladdu aysan sultada ku lahayn gabdhuhu waa xijaaban yihiin. Meeshaan maaragtay dowladda sultada ku leeda gabdhuhu siday rabaanay yeelan. Point fourka dadka awalaysa maaragtay aysan dadku wada ahayn, iskuna mid ahayn, Ilaahayna waa ku kala duway. Laakiin macnaha waxaan sheegaya wadaadada aad maaragtay aad sheeganayso ood leedahay wadaadada iyadu ma lihin miya, saasay ahaay, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Isagaa hore ka qoortay baktigii qurunkaa soo isagoo Ilaahay kitaabkiisa ku dayacay, ku rafacay oo kor ugu qaaday oo mooday in maaragtay asagu hoos u dhigay, asuu maaragtay xagga u booday is yiri tanaa ka fiican. Soo moji haddana adiguna saasaad wadaa iyo labadiinuba qaasa qashinkaasaad wadaa. Raatuleylka aad sheegayso maaragtay magaceediiba maaragtay bahalkii maxay ahayd, magoolba waa tukan jirta sida la ii sheegay. Soo ma jeedi, magoolba waa tukan jirta. Soo ma jeedi fadaalkeliilkood. Laakiin cilmaaniyiinta cilmaaniyadaba sida ah waxaadna waxausan aqoon wadaadkan maaragtay cilmaaniyadu waxa weeyaan qofku ma ogtahay iyagu qofka gurigiisa hadduu rabaa ku cibaadaysto, laakiin waxa weeyaan inuu dowladnimada iyo maamulka iyo maarata suuqa ula soo baxo ma ogola. Waa run. Adiguna sidii oo kalead suuqiina waxaad la tagtay maaragtay inta ku baraaqsatay wadaadka, inta ku baraaqsatay haddana ku daacsanaysa. Soo ma jeedid? Waxaas maaragtay annagaa garanayne waxay meel sida isu dhaan oo sida isu dhaam oo ummadiinana ha fool xumaynin. Ilaa naqsigiiyo naqsiga maarata aad dareemayseena idinka muuqda, sidii Maxamed maarata Maxamed Guuleedba naqsiga si u dareemayay oo uga muuqday markii maarata balaayadii qurunku timid hore uga qoortay. Soo ma jeeda? Marka waxaan iska dhaafa, waxaas ku dalici maysaan. Wadaadada yadaa waxaas burburiyey oo maarata gabdhihiina maarata guursaday, maarata bahalkii maxay ahayd wiilashiina u guuriyey. Waxaad la diriraysa marka wanaaggii inta la dirirtaan aad baktiga dooranaysaan, qurunka baktiga faajiriin faajirnimada dooranaysa iyo faasiqnimada. Midda kaleo waxaad leedahay maaragtay may ka hadlaan feeri, yani inaadan diin waxba ka aqoonan kutusaaya. Soo ma jeed? Alfitnatu ashaddu min alqatli iyo akbaru min alqatli. Maxay Qur-aanka ugu timi fitnada? Maaragtay fitnada diinta la fidneeya ayaa maaragtay ayaa ka fidno badan dilka. Dilka maaragtay adinku baa dili jirtay. So adinku maadnaan culmadii maadnan layn jirin, soo maadnan layn jirin qoladiinii kacaankaan sheegaya. Soo culmadii maadnaan layn oo dadkii maadnaan gubin oo dadkii maaragtay dekadihii kamaadnaan burburin oo dadkii maaragtay diyaaradda kumaadnaan garaacin markay khilaafeen xataa. Waxaadna moodeen annaga maaragtay maxaan inaan idin aqoonadna moodaysa. Waxaa qurunka aad maaragtay aad daba joogteen ka daba yaacayseen idin xoogaysan jiray. Wixii baktiga ahayaad aad maaragtay aad rabtaa inaad soo celisid qurunka ahaa. Soo ma jeedi? Dadka waad ku jeedinaysa. Jabhaduhu waa saas, dadka wax waa dila. Kuwiina cilmaaniyiintaana waa dili jiray, dowladdiina cilmaaniyiintaana waa dili jirtay. Dadka yaan dilin, qofkan dadka dilin yaawa kuwii dhihi jiray dadka dilidiisa madax lagu noqdaa ama madax idiin ah, fansalakhayaalka madax idiin ah, kuwa maaragtay bahalkii diintoodii gatay baa madax idiin ah, kuwa maaragtay bahalkii aan diin wax ka aan ka rabina maaragtay madax idiin ah, kuwa gaalo dabajoogga ah madax idiin ah. Kuwaasaad maaragtay adinkana la socotaa. Naagahaas xunxun oo wada qaaqaawanaad soo guurinaysa. Gabdhaha maaragtay kuwa muslimiinta sheegaysa waa kuwa maaragtay carrada gubay waay oo islaamkiina ka tegey oo cilmaaniyada qaatay oo baktiga iyo gaalo dabajoogga ah.
Oo gaaladu xukunto. Waxaas waa baktigaa. Waxaad mithaalka ka dhiganaysaa, waxaad mithaal ka dhiganaysaa waxaas waay. Soo ma jeed? Qaanuunkoodii qurubka ahaa ee maaragtay aad Sacdiyana wed, adiguna maaragtay tii ka horreysana wed, adiguna wixii maaragtay aad difaacaysa iyo cilmaaniyada iyo qurunkaa difaacaysa. Soo ma jeedi? Meeshaan joognaa maaragtay aan ku jirna waa idinka adagna, wallahi waa idinka adagna. Haddaan dagaalana waa idinka adagnahay, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd aan hadalana waa idinka adagna. Sababta waxa weye cilmigaan ku hadlaynaa adag, adinkuna hawa qurun haad ku hadlaysaan oo bakti ah. Soo ma jeedi? Maxumaan goormaad xumaanta difaacday? Gabdhaha aad sheegaysa oo maaragtay bahalkii iyo kuwa la qabsay iyo kuwa kufsay adinkaa dabada ka wada, waa laydin garanaya, adinkaa dabada ka wada. Yacni si aad xanuun qaanuunka xunkaa aad u mugcisiyaysaan, adinkaa dabada ka wada. Seen ahaan jirna annaga? Fiir, aan ku tusay. Anagoo habeen barkii maaragtay cido guuraaya, waxaan maaragtay dee maaragtay ari ilaalisaan ahaan jir. Markaasaan cido guuraayaan rabay ari maaragtay sida si igala guurin, ase anigoo ordaaya, dayaxna ay tahay 6 saac meelahaas, markii aad saacad maanan haysanin, anaa ordaaya aan gabar quruxdii ka badatay oo dayax intuu qabtay meel jiiftaan u imid. Soo ma jeedi? Hunguri nagama gelin, nagamana geli jirina. Waxa weya intaan kiciyaan idna maxaa kugu dhacay? Ariyan ka seexday tir. Markaasaan soo wada guri aan gurigoodii markaan geeyeen ka tegi. Saasaan dadka iyagu ahaan jiray. Waxaan qurunka adinkaa keenay, gaaladaanaa keentay, adinkaana wada. Gabdhaha in la kufsada adinkaa wada. Waxaana rabtaan qaanuunka xunkaa maalma inaana idin aqoonaad moodaysa. Inta qaanuunka xunka aad rabtaan inaad maarata ku meel marisaan, inta qaylqaylisaan gabdhaha darishadaha adinka ka soo tuura. Waa run, waa adig waxa adin ka soo tuura adinka waay. Soo ma jeedin? Adinkaa fisqiga reebay. Maarata mahalkii maxay waxay idin mahalkii muxuu ahaa huteelada waxa lagu hayo ka warqabtaa. Daroogaad keenteen, darooga qurunahaad aa la keenay. Gabdhihii taambuyi qurunaa la siinaya. Gabdhihii maaragtay bahalkii maxay kii bahalkii muxuu ahaa condom iyo qurunaad keenteen sidii zinadu u maaragtay ay u fududaato. Waxaa adinkaa wada orya, adinkaa wada. Waxaadna rabtaan qaanuunka inaad ku hirgelisaan rabtaan. Qaanuunka xunka adinkaa wada. Waxaad rabtaan qaanuunkaas xunka aad rabtaan inaad ku hirgelisaan. Waxa dabakafuulka iyo qurunka qowmu luudka inaad ku hirgelisaan aad rabtaan. Hadna maxaad mooday dadka ina laga war laydinka warqab inaad moodo? Innagu xabsi ku jirnaan garanayna waxaad samaynaysaan, waa idin aqaanaa, salya baaraa idin garanaya. Idinkuna maarata markaad dabadda joogtaan hoteelada maarata Nairobi aad sal seexataa. Qurunka waa garanaya. Habeen barkii anigoo maarata hotel Nairobi jooga aa maarata midi igu soo garaacday, anaa idin garanaya qurunkooda iyo qurun maaratay baktiya jiidnimadiina anaa garanaya. Soo ma jeed? Alla nuguma ebtelayn, laakiin waa idin garanayna. Intaasaan idin dhex joogin, waa idin fahmayna. Waxaad wadaana garanayna, meeshay ka yimaadeena garanayna, sidaa u socotaana garanayna, meeshaa u socotaana garanayna, waxaad wadaana garanayna. Waxaa qurunkaa naga joojiyo ma. Wadaadkaa miskiinka waa garti inta ku barbaraaqsata in haddana ku dacdaacsatid.